Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaan si gaar ah uga dhiganaynaa filimada tiyaatarada saaran, saaxiibayaal, ee Badwaara 1947, Awarapan qaybta labaad iyo filimka Suuriya oo wacdara iska dhigaya, saaxiibayaal, iyo filimka Fishaal oo xaaladiisu allo sahal umuuraha ay tahay. Haddaba filimka lagu magacaabayo Badwara 1947 wuxuu noqday filimka keliya ee filimka koowaad ee ka faa'iideysta 50% iyo wax ka badan maalinta fasaxa qaran oo jira. Waa iska sabdi fasax waa ahayd, laakiinse waxaa ku dhex jirta fasaxaas maalinta xornimada Hindiya ayaa ku dhex jirtay. Sidaa darteed marka wuxuu ka ag dhowaaday 80 crore ayuu ka ag dhowaaday filimkan 2 days. Hadda waa Ibraahim Haashimi film uu hogaamiye oo ka yahay 2 maalmood 90 crore ku dhowaada, saaxiibayaal. Markii la isku daro lacagtoodana, Badwara 1947 iyo filimkan kalena Awara Banna, waxay noqonayaan 100 crore 2 days maalinta xornimada Hindiya, gudaha Hindiya markii la dhaho, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka Badwara jump ama bootin aan inaba aan caadihayn ama sara u kac sida u taqaanin ama kor u kac aan inaba aan caadihayn ayuu suubiyey filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa labaad. Sidaa darteed marka maalintiisii labaad filimkan wuxuu soo xareeyey 33 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey. 53% ayuuna sare u kac sameeyey ama kor u kac uu sameeyey markii lala barbar dhigo maalintiisii koowaad oo filimkan oo Jimcihii ahayd oo ku furmay gudaha Hindiya 22 crore. Maalintiisii labaadna wuxuu kaga furmay 33 crore ayuu ku furmay. Sidaa darteed marka 53%, 53% ayuu sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan waxaa dilay oo hoos u dhigay filimkan maalintiisa koowaad iyo maalintiisa labaadba suuqyada caalamka, sababtoo ah filimkan suuqyada caalamka waa laga nacay, mana la rabo. Ibraahim Haashimi filimkiisa cid rabta malaha suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad 2 crore uu kasoo xareeyey, maalintiisa labaadna 3.50 crore ayuu suuqyada caalamka uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sidaan hadda aada ujeedaanna 43 crore ayuu maalintiisii labaad uu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal, taas oo kaga dhigan bilaabasho maalintiisii labaad maalintiisii koowaad in uu ka tira bata, saaxiibayaal. Weliba meelaha qaar waxaa u qoran weliba afar, sorry saaxiibayaal, waxaa idin dhahay 42 crore ma 46 crore ma idin dhahay, sorry, ka raali ahaada, arrinkaas ma ahan, waa 43 crore, saaxiibayaal, sida hadda Saanig eeba kusoo waramayso. Sidaa darteed marka Ibraahim Hashimi iyo filimkiisa lagu magacaabayo Awara Ban waxay qaateen maalin excellent, xataa kasii qurux badan ayay qaateen. Sida caadiga ah hadda shabakadan lagu magacaabayo Sanig waxay leedahay 40 crore ayuu filimkan maalintiisii labaad uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan oo lagu magacaabo Awara Ban oo Ibraahim Hashimi hogaamiye ka yahay maalin qurux badan oo maalinta koowaad ka qurux badan ayuu qaatay filimkan, saaxiibayaal. Dhaga kale waxaan isla fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Badwara 1947 ayaan isla fiirinaynaa oo Sunny Deol asagana uu hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii labaad asagana kor u kac ayuu sameeyey, laakiin kor u kacan kor u kac waali ah oo filimkaas Ibraahim Haashimi ka awood badan ma aha, saaxiibayaal. Waa kor u kicii loogu talagalay ama sare u kicii loogu talagalay filimkan oo keliya waaye. Filimkan asagana maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyey 13 crore ayuu maalintiisa labaad uu soo xareeyey. 134 kulaha 134.8% ayuu sare u kac oo sameeyey. Maalintiisii koowaad 5.75 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed maalintiisii labaadna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 13.50 crore. Sidoo kale filimkan asagana suuqyada caalamka gaabis ayuu ka yahay, 2 crore ayuuna kasoo xareeyey. Marka filimada Bollywoodka ee tiyaatarada saaran suuqyada caalamka lagamaba rababa, waaba la iska nacayba, oo suuqyada caalamka waxay taagan yihiin filimada noocaana annaga uma baahnin, waxaan oo taariikhdan oo Bakistan iyo xilligii partitionka iyo xiliyadii kala orodka iyo annaga uma baahnin ayay dheheen, saaxiibayaal. Marka Sunny Deolna maalintiisii saddexaad sidaas ayuu wuxuu kusoo xareeyey 16 crore, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale.
Waxaan aadaynaa ninka lagu magacaabayo Suuriya. Filimka filimada ee reer Koonfur Hindiya ay ku baashaalayaan, Telugu iyo Tamil Nadu ayaa ku baashaalooya filimkan, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabayo T2B ayaana xogtan kasoo xiganaynaa, saaxiibayaal. Filimkan Suuriya lagu magacaabo maalintiisii koowaad si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u gadmay. Filimkan maalintiisii koowaad, maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 44 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. 21 crorena filimkan waa laga helay oo share ah. Maalintiisii koowaad haddaa dib idin xasuusiyo, filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 32 crore, saaxiibayaal. Afartan maalintiisii labaadna wuxuu soo xareeyey 44 crore, saaxiibayaal. Worldwide grosskiis dibadda iyo dalna wuxuu soo xareeyay filimkan 77 crore ayuu filimkan uu gacanta oo ku haystaa, filimkan lagu magacaabayo Suuriya filimkiisa Vishwanath and Son. Marka sidaa darteed T2B waxay leedahay excellent day oo wuxuu qaatay oo aan inaba aan caadi ahayn ninka lagu magacaabayo Suuriya. Maalintiisii ugu fiicneed uu qaatay, maalin ka fiican inay soo marayso maba loo malaynayo ayaa la dhahaa filimka Vishwanath and Son, maalin sabdiya oo qurux badan, sababtoo ah filimkan wuxuu ka faa'iideystay maalmihii fasaxa ayuu ka faa'iideystay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 18 crore. Tollywoodka wuxuuna, sorry saaxiibayaal, filimkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dhankaas iyo Tamil Nadu iyo Telugu ayuu wuxuu kasoo kala xareeyey. Waa kan Suuriya, sida hadda xogaha aan ku helayn ay soo bandhigayaan warbixinada. 2 days Tamil Nadu 18 crore uu kasoo xareeyay. Maalintiisa labaad Telugugana wuxuu kasoo xareeyay 18 crore. Labada gobolba isku mid waa filimkaba. Keralana 5 crore ayuu kasoo xareeyay, yaadhina Karnataka 5 crore uu kasoo xareeyey. Keralana wuxuu kasoo xareeyey 3.20 crore. Suuqyada caalamkana 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyey 31 crore suuqyada caalamka. Marka waa suuqa keliya oo hitka uu ka noqon doono maanta wixii ka dambeeya, sababtoo ah filimkan 18 crorea lagu iibsaday, 36 crorea laga rabaa inuu dibad iyo inuu kasoo xareeyo suuqyada caalamka. Hadeertaana 31 crore uu kasoo xareeyay, 5 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan suuqyada caalamka inuu hit ka noqdo. Marka filimkan waxbaa banaankiisa ku dhacay. Fiiriyaya filimka Badwaara oo Sunny Deol ah 2 crore iyo barow kasoo xareeyay suuqyada caalamka maalintiisii koowaad. Awara Ban asagana 2 crore uu kasoo xareeyay oo Bollywood ah. Laakiin markii Suuriyaa la imaado suuqyada caalamka, maalintii koowaad 14 crore uu kasoo xareeyay aan dhehe. Maalintiisa labaadna 14, maalintiisa labaadna 19 crore uu kasoo xareeyay. Suuriya labada filim ee Bollywoodka markii la isku daro lacagahooda overseaska 10 jibaar ayuuba ka badan yahaba, sababtoo ah 33 crore ayuu suuqyada caalamka kasoo xareeyey Suuriyaha filimkiisa Vishwanath, halka filimada Bollywoodka ee Badwara iyo Awara Ban markii la isku darana labadoodana ay kasoo xareeyeen, saaxiibayaal, wax aan dhammayn 10 crore. 5 crore, 6 crore uu kasoo xareeyey Awara Ban iyo 5 crore iyo bar uu soo xareeyay ninka lagu magacaabayo Sunny Deol. Adiga 11 crore uu kasoo xareeyay, meeshaana 33 crorea laga soo xareeyay. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaan isla fiirinaynaa, maadaama filmadan tiyaatarada ay saaran yihiin maanta oo Axad, bal xaaladiisa xaggee maray, advance bookingka iyo maalinta berita iyo waxyaabaha u yaala meelaha xaggee bay wax marayaan, saaxiibayaal. Aan isla fiirino filimka Awara Ban oo ah filimka weyn ee hadda tiyaatarada saaran ayaan isla eegeynaa. Filimkan maanta oo Axad ahna si qurux badan ayuu u socdaa. Xilligan muuqaalka aan idiin duubayo waa abbaare, saaxiibayaal, 8 saac iyo bar ayay ku aadan tahay xilligan. Sorry saaxiibayaal, waa haa 8 saac iyo bar ilaa iyo 9 saac inta u dhexeysa waa xilligan muuqaalka aan idiin duubayo, saaxiibayaal. Hal saac ka hor ayaan muuqaalka duubay intaa idiin soo bandhigin. Sidaa darteed marka 18.52 crore ayuu filimkan maalintiisa Axadda ahayd oo maalintiisa Axadda ahayd uu qaadanaa. Ogaadana filimkan hadda sidaan ayuu hit ku yahay, sababtoo ah filimkan 45 crore oo keliya ayaa laga rabay inuu dibad iyo dal soo xareeyo. Hadeertaana 79 crore ayuuba sii maraya, saaxiibayaal, labadiisa maalmood. Sidaan ayuu filimkan oo hit ku yahay. Sidaa darteed maalintiisii saddexaadna 18.52 crore ayuu xilligan hadda gacanta ku haystaa, oo weliba gelinka dambe oo dhan ilaa galabkii ilaa iyo caawo oo dhan ay dhiman tahay 18 crore ayuu gacanta ku haystaa. Marka Axad waali ah ayuu qaadan doonaa. Kolley 43 crore ma gaari doono, laakiin 40 crore inuu gaaro waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan maalintiisii saddexaad ee filimkan maalintiisii 17aad muxuu gacanta ku haystaa? Filimkan working dayda gambaleelka ayaa u yeeray, saaxiibayaal, sababtoo ah Maalmaha shaqada markuu filimkan gudagelaya gambaleelka u yeeray. Hadda aan idinla soo socodsii doonaa. Taariikhdu bisha berri waa 17-da Agoosto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka advance bookingka filimkan Awarapan wuxuu gacanta ku haystaa 2.25 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. 101,000 oo tigidna waa la iibsaday, 10,000 oo bandhigna filimkan waa laga daawanaa maalinta berita ah. Sidaa darteed marka 2.25 crore inuu gacanta ku haysto waxay ka dhigan tahay gambaleelka waa uu yeeray Awarapan maalmaha shaqada, laakiin waa isceli doonaa maalmaha shaqada oo hoos aad uguma daada doona, saaxiibayaal. 40%, 20%, 30% meelahaas ayuu hoos u dhac sameyn doonaa. Marka maalinta beritaan advance bookingka horumariska wuxuu gacanta ku haystaa oo weli xoogaa galabta iyo caawa ay dhiman yihiin 2.25 crore, 101,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal, Awarapan. Waxaan isla fiirinaynaa Sunny Deol Badwaara 1947. Kan waaba ka daran yahaba, Awarapan ayuuba ka daran yahay, saaxiibayaal, sababtoo ah Awarapan oo hadda oo macnaha haysto tiyaatarada aba 2 crore oo horumarisa ka haysto maalmaha shaqada maalintiisa Isniinta ahayd. Sidaa darteed marka Sunny Deol filimkiisa meeqoo haysan karaa? Horta xilligan muuqaalka aan duubaayo, Sunny Deol filimkiisa maalintiisa saddexaad oo Axad ah wuxuu gacanta ku haystaa 5.90 crore. Waa sidii looga barta filimkan sida labadiisa maalmood ee lasoo dhaafayay. Hadda marka 5.90 crore oo gacanta ku haystaa maantay xilligan hadda tiyaatarada intuu ka saaran yahay, caawa iyo galabkiina waa ay u dhimantaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaan fiirinaynaa marka maalinta berita, maadaama working day ay tahay, xaaladda advance bookingka oo horumariska ah berito muxuu gacanta ku haystaa filimkan? Filimkan waa dega, saaxiibayaal, waa degay filimkan, sababtoo ah filimkan hadda wuxuu gacanta ku haystaa 74 lakh ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaana la iibsaday 38,000 oo tigidna waa la iibsaday. Waa degay gambaleelkan. Filimka ugu xun oo ku yeera waa filimkan, saaxiibayaal. Awarapan 2 crore oo gacanta ku haystaa, Sunny Deolna 74 lakh oo gacanta ku haystaa, 38,000 oo tigidna waa la iibsaday filimkan. Marka waa aruura, saaxiibayaal. Sunny Deol filimkiisa sidaas ayuu ku bariiqday. Muddo kadibna filim burburay oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayuu noqon doonaa. Waxaan fiirinaynaa filimka Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay. Suuriyaha filimka hogaamiyaha uu ka yahay waa filimka ugu dhaqsiyaha badan, filimka labaad waaye. Awarapan hadda xilligan tiyaatarka uu saaran yahay 14 crore, 18 crore gacanta ku haystaa xilligan tiyaatarka uu saaran yahay sida liveka ah, halka Suuriyana 14.54 crore uu gacanta ku haysto. Waa filimka labaad ee dakhliga ugu badan gacanta ku haysto. Marka waa baashaali doonaa ninkan odayga, 30-kiisa crore ma jabna maalintiisa labaad. Haddaba marka Suuriyaha filimkiisa Vishwanath maalinta berita, maadaama ay tahay maalmo shaqo ay tahay oo working day la gudagelayo, muxuu gacanta ku haystaa filimkan advance bookingka horumariska ah, maadaama 18-ka bisha ay tahay oo Isniin ah? Haddaba filimkan wuxuu gacanta ku haystaa 2.73 crore ayuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal. Waxaana la iibsaday 180,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimkan. 250,000 oo tigid waa uu gaari doonaa caawa, saaxiibayaal. Wuxuuna noqon doonaa filimada tiyaatarada saaran filimka tigidka ugu badan laga iibsada ayuu noqon doonaa, sababtoo ah Awarapan 101,000 oo tigid oo keliya ayaa la iibsaday, haddaana qaldameynin xogta sidaas ayay ahayd ayaan u malaynayaa. Sidaa darteed marka Suuriyaha filimkiisana waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 181,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Marka Suuriyaha hadeertaana wuxuu gacanta ku haystaa maalmaha shaqada markii berita la gudagalayo oo tiyaatarada la saarayo tigidka horumariska, wuxuu gacanta ku haystaa berri 2.73 crore ayuu gacanta ku haystaa, 181,000 oo tigidna waa la iibsaday, halka Awarapanna oo gacanta uu ku haysta, saaxiibayaal, lacag gaarayso 2.25 crore. Marka filimka lacagaha ugu badan ee horumariska ah berita ah waxaa gacanta ku haysta oo kaalinta koowaad ku jiro Suuriya, filimkiisa 2.73 crore oo gacanta ku haystaa. Ibraahim Haashimi filimkiisa Awarapan 2na wuxuu gacanta ku haystaa 2.25 crore. Awarapan 2 filimkan 101,000 oo tigidaa la iibsaday. Suuriyana 180,000, 181,000 oo tigid ayaa la iibsaday. 80,000 oo tigidaaba la dheeryaaba filimkan Bollywoodka. Marka waa la kala shareecda, saaxiibayaal. Filmadana berito ayaa gambaleelka filimada qaar ay u yeeri doonaan oo Sunny Deol oo kamid yahay waxay ka helaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.